Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyay ay cabasho xooggan ka muujiyeen xeer nidaamyaha waxbarashada gaar oo ay soo saartay wasaaradda waxbarashada Somaliland. Arrintaasi waxaan wax ka weydiinay ku-xigeenka garyaqaanka guud Xuseen Maxamed Jaamac Balel, waxaanu difaacay xeer nidaamyahani isagoona soo jeediyey maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyay inay raacaan qodobada ku jira iyo nidaamku dhigaya xeer nidaamyahani.
Laba aan u kala qaadnay, mid waxa weeyaan cabasho ay cabanayaan dadka la dugsiyada gaarka ah iyo oo ay ka cabanayaan scholarship ama deeq waxbarasho dowladda Ethiopia ayna siisay, oo wasiirka waxbarashadu isagoo madaxweynuhuna loo ay yidhaahdeen waxaa la siinayaa ardayda ka baxday dugsiyada sare ee dowladda, kuwa private-ka aanay ku jirin. Marka taas ahayd hadda waaba iska dhammaato, xukuumaddii way xushay oo ardayda loogu talagalay wixii waaba la dhameeyey. Dugsiyada dowladdana deeqda in la siiyo waa siyaasad xukuumaddu ay qaadatay, aniguna waan ku taageersan oo waan qabaa. Nidaamyaha way ka doodayeen walaal, qolyaha dugsiyada gaarka alihi way durayeen, looyaro gaaroo soo karaystana idaacadaha way ka hadlayeen oo sidoodii u hadlayey. Marka xeer nidaamyuhu, su-aashu waxa weeyaan, xeer nidaamyuhu miyuu ka hor imanaya xeerkii waxbarashada ee qaranka mise kama hor imanayo? Xeer nidaamyuhu kama hor imanayo xeerkii waxbarashada qaranka. Xeer nidaamyaha gaarka ah, magacan gaarka ah hun bay diideen. Magacan gaarka waxaa loogu talagalay qodobka 83aad iyo 85aad waxay sheegayaan dugsiyada gaarka ah si loo diiwaangelinaya iyo waxa ay noqonayaan. Marka kaasunbuu faahfaahinaya. Farqada labaad baana siinaysa isla qodobka 83aad iyo 85aad waxay siinayaan in wasiirku xeer nidaamyo gaar ah u soo saarayo xeer nidaamyo. Marka xeer nidaamyahan waa wax u gaaro, waxa lagu habaynayaa oo lagu nidaaminayaa waa waxbarashadii gaarka loo leeyahay. Ma aha in lagu takoorayo oo dowladda iyo wasaaraddu ay muraad gaar ka leedahay maaha. Turjumadda haddii saa loo turjumayo khalad bay noqonaysa. Marka shanta qodob ugu waaweyn ay iyagu ka cabanayeen qolyaha iskuullada leh waxa weeyaan inay yidhahdeen madax bannaanidii iskuullada oo aan la farageliyey, habka diiwaangelinta oo ama habka loo cusboonaysiinayo oo magaranaysaa wax la saaray, nidaamyada adag weeyaan. Marka haddaan soo qaato oo isku soo duudubo, xeer nidaamyahan muxuu ka hadlayaa? Xeer nidaamyahan wuxuu nidaaminayaa horta wasaaradda waxbarashadu waxay mas-uul ka tahay horta macallin, ninka macallin noqonaya arday wax u dhigaya, amba dee aabbaana waalid baana carruurta iskuullada dhigata, kuwa privatekaaba dhigata. Wuxuu ka hadlayaa kan wuxuu macnaynayaa maxay iskuullada gaarka ahi qaabkay noqonaya, habka dhismahoodu muxuu yahay. Iskuul waa in loogu talagalay dhismihii uu controlaya, iskama furan kartid iskuul. Dhismuhu waa in wasaaradda waxbarashadu ku ansixistaa, designkii iskuulka uu leeyahay waa inuu lahaado. Maaha guri yar intaad karaysato ood qol yar 50 arday iyo 60 ku xurso ama 100 arday, dee nidaamka ka hor imanaysa. Wuu controlaya 40 arday, 45 arday, waa standardka caalamiga, waa in classka ay fadhiistaan. Waxaa jira imika oon anagu ognahay hal macallin oo 60 arday keligood wuxuu dhigo lix maado u dhigaya iskuullada privateka. Square teacher baa la yidhaha bay ku odhanaya, square teacher. Waan arkay anigu gowdhe dee waa anigu waagii iskuullada aan ku jirnay waxaas ma jiri jirin. Marka wuu nidaaminaya, wuxuu leeyahay macallinka wax baranaya, macallinka wax u dhigaya ardaydu dugsi sare, macallinka wax ka dhigaya waa inuu heer jaamacadeedii, ka dhexe wax ka dhigaya waa inuu yahay heer dugsi sare oo tababar uu soo qaataa macallinnimo. Ilaan sidee baa dadka wax ugu sheegaysaa? Ilaahay baa Nebi Muuse ku lahaa waquuluu qawlan layina, soo ma kayfa tabliiqu dacwa weeyaan. Sidee ummaddii wax ugu sheegaysaa? Qofka wax dhigaya waa inuu yaqaanaa habka wax loogu dhigay ilmahan, waa in loo tababaraa, waa inuu markaa wasaaraddii waxbarashadu ogolaansho ka haystaa. Haddaad taa diidan tahay dee waxa weeyaan waa fowdaad wadaa. Dee iskuulku dhismihiisu sax ma yahay mise maaha, iskuul ma u qalmaa mise uma qalma dhismahan, waa la eegayaa. Saxa maaha ma diidi karaan. Kalaaska ma 45 baa fadhiisanay mise ka badan fadhiisan, sax mooyaane. Waa in dee waa standard waxaasoo dhamay. Dee habka wax loo dhigay curriculumka dowladda inay raacaan waa sax, waa dee waa nidaam dowliya qarante. Laakiin way u madax bannaan yihiin magacay la baxayaan iyo tirada ardayda ka dhiganayaan iyo dariiska u gelinayaan iyo siday wax u wadayaan iyo macallimiinta haddii dibad ka keenayaan, haddii gudaha, waxyaalo badan bay iyo xaq u leeyihin. Waxbarashada gaarkiina dowladda iyo dalkaba dee wax badan bay ku kordhiyeen. Wayna dee imika waaba 60% baabana malaynaya inay yihiin. Marka lama takooriya, si xun wuxuu sheeg baa si khaladay u fahamsan yihiin iyaguna. Sababtuna waxa weeyaan control baan horeba cidi waan u control, war isdiiwaangeli baa la leeyahay. Iskuul baa tisoo maha, samayso xeer yar dabete isdiiwaangeli. Habkeed u xalinaysaa khilaafaadkaaga waa inaad samaysaa, habkeed isu diiwaangelinaysaa waa inaad samaysaa. Cashuurtii ma bixisa? Cashuur baa laguu leeyahay, waa inaad bixisaa. Laakiin waxaa lagu yidhi waxaad ku dhex ciyaari karaysaa xeerka dhexdiisa. Markaa way hadleen, waxay u tageen golaha baarlamaanka, meel walba ay ka hadleen oo campaign fara badan bay qaadeen oo u muuqday inay wasiirkaba campaign garaynayaan. Taa dee xukuumaddu way arkaysaa sida ay wax u soconayaan, laakiin laguma tacadeeyo dadkanay hayaan waa dadkeenii.
Iskuulladan iyo dadkaba dowladda ka mas-uula.
Sidoo kale wuxuu wasaaradda waxbarashada Somaliland ugu baaqay ku-xigeenka garyaqaanka guud inay dib u eegto waxyaabaha ka soo noqday xeer nidaamyahani.
Laakiin wasaaradduna waa inay dhegaysataa oo dhego u yeelataa, iyaguna waa inaan isku aragta pressure inay power leeyihiin oo ay xukuumaddii pressure garaynayaan. Marka waa laga soo gudbay imika, xukuumaddana tan ma aqbalayso Madaxweyne Muuse Bixi, sheekada waa laga soo gudbay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.